Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegto ku ansixiyey muddada ay dhacayso doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Madaxweynaha Somaliland ee xeer madaxweyne sumadiisu ay tahay LR 12 022 022 uu maanta ku meelmariyey caymaada doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada ee tan deegaanka. Waxa uuna u dhignaa sida tan: Xeer madaxweyne LR 12 022 021, cayimaad doorashada. Markaan arkay qodobka 42aad faqradiisa labaad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee ku suntan 91/2022, markaan arkay qodobka doorashooyinka qaranka kuna taariikhaysan 16-ka bisha koowaad 2021, ujeedadiisuna tahay cayimaada doorashada golaha wakiilada iyo tan deegaanka, markaan arkay golaha guurtida sumadiisuna ay tahay jaja sala ee golaha guurtida Somaliland bisha koowaad 2deeda 2021, markaan kuna taariikhaysnaa ujeedada golaha usoo gudbiyeen madaxweynaha cayimaada wakhtiga doorashada, waxaan go'aansaday inay doorashada golaha deegaanka iyo tan wakiiladu ay dhici doonto Isniinta oo ku taariikhaysan 31-ka bisha Meey 2021. Warkan qoraalka ee kasoo baxay madaxweynaha Somaliland ayaa sidaas u dhignaa. Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishanka caalamiga ee VOS, Hargeysa.